Subaxii waaga markuu bariyey ayaan waxaan ku yidhi, bal martidii aan salaamay i tus. Haddii gabadhii la i tusay, waa gabadhii aniga darteeda aan dhibaatadan iyo ciqaabtaan u maray, oo reerkaygii, waalidkaygii aan darteedii u dhaafay, dibadda darteedii aan u gooyey, ehel iyo qaraabo ii ahayd ee ninkii iga raacday oo anigoo shukaansanaya la socdo uurka lahayd, oo gurigeeda inaan tago qur'aan saaro. Magaaladii markaan ka maqlay uurkeedii, anigu waan aamini waayey. Ugu dambeyn iida ii sheegtay ayay noqotay. Inaan hoos fiiriyey ayaan soo baxay, shaqadeydaan iska soo aaday. Markaasi gabadhi waxay tidhi, ninkaagii miya? Haayaan ku dhahay, ma istaqaaniin? Waxay tidhi, haa, waan isnaqaanaa. Xaqiiqda haddaan kuu sheego, anigii isaga anagoo arday ah burburkii ka hor ayaan isjeclayn, waan isweynay labadeeni. Xerooyin qaxootiga ayuu aaday. Ugu dambeyntii dib ayaan waxaan isugu helnay xerooyinka qaxootiga. Jacayl hadduu jiraba labadeena ayaana soo maray. Halkaa ayuu nooga bilowday in muddo ah wuxuu xiriirkeeni socdo. Waxaa jiray wiil aniga mar walba jacayl iisoo sheegan jiray, laakiin aniga isaga aan jeclaa, waayo jacaylkaygii ugu horeeyay ayuu ahaa. Waxaa dhacay mar qura ayaa waxaa dhacday in aniga maskaxdayda ay isbeddeshay, oo wiilkii aan ka oggolaaday guur aan reerkayga ogeyn. Anigoo wiilkan la socdo ayaan uur yeeshay. Anigoo xanuunsan ayuu qur'aan isaari jiray. Magaalada ayuu ka soo maqlay inaan uur leeyahay. Ugu dambeyntii reerkayga way ogaadeen. Aniga isaga markuu i weydiiyana runta ayaan u sheegay, oo waxaan dhahay uur ayaan leeyahay, hebel ayaan u leeyahay. Runtii wuu murgay, albaabka ayuu ka baxay. Aniguna ninkii ayaa la ii guuriyey. Runtii nolol xumo, rafaad ayaan ku noolaa, waayo ninka maskaxdayda ayuu bedelay, wuu isirxay. Aniga ninkaaga ayaan jeclaa oo jacayl labaha u jeclaa, laakiin maskaxdayda ayuu bedelay oo sixir ayuu ii adeegsaday. Rafaad iyo dhibaato dheer ayuu i mariyey. Saddexdan carruur ah ayaan u dhalay. Ugu dambeyntii ehelka ayaa arrintii ogaadeen, silaca iyo rafaadka uu igu hayo. Ehelka ayaa iga fureen oo qur'aan i saareen. Ugu dambeyn meeshii waa joogi waayey, waan iska soo baxay. Markaan baxay, shaqada ka tagay oo xaafadeyda aan u hoyday, ayaa xaaskayga habeenkii imaatay. Waxay igu tiri, gabadhii saaxiibtay ee maanta aan ku baraya aqoon miyaa u leedahay? Waxaan ku dhahay maya, wax aqoona uma lihi, ma kasaayay. Waxaan ku dhahay maxaa dhacay? Markaasay igu tiri, runtii ninkayga nin wanaagsan ayaa tahay. Xaqiiqdii dhibaatada ku soo martay way ii sheegtay. Waxaan ku dhahay horaan kugu sheegay inaan dhibaato badan soo maray, inkastoo aan kuu faahfaahinin. Gabadhan markaan arkay waan murugooday, waayo dhibaataan u maray. Ehelkaygii ayaan ku waayey, qurbihii aan aadi lahaa ayaan ku waayey, wax walba ayaan darteeda u baabi'iyey. Laakiin ugu dambeyntii nin ayaa iga raacday. Waxay igu tiri, ninkaygiiow, arrin ayaa jirto aada ogeyn, wax hubso. Markaasaan ku dhahay maya, waxaan hubsanaya ma jiro, hadalkeeda ma rabo, laakiin marti ayay noo tahay. Qof walbo adiga kaa socdo aniga madaxuu ii saaran yahay, wax dhibe ma qabo, intay rabtay joogi kartaa gurigan, laakiin hal midaan kaa codsado, hadalkeeda ha igu soo qaadin. Habeenkii waa casheeyey, waan seexday. Subaxina albaabkan ka baxay. Mar walbo xaaskayga waxay jeceshahay inay wax ii sheegto dhanka gabadha, anigu waan ka diidaa. In muddo ah markay ka soo wareegatay ayaa waxay igu tiri, ninkaygiiyow, xaqiiqda jirta aan kuu sheego, biliis waa ku baryaa, iga dhegayso. Anigoo dhibsanaya ayaan ku dhahay waayahay, ii sheeg, laakiin markaan haddaa ii sheegtid mar kale ha ii sheegin. Markaasay igu tiri, ninkii waxaan kuu ballan qaadaa mar kale inaan kuu sheegaynin, laakiin iga dhegayso. Xaqiiqdii arrintiina noloshiina way iga sheekaysay, laakiin waxaad ogeyn ayaa jiro oo ah gabadhan inay adiga ku jecleed, ninkan uu isaga jeclaa, laakiin gabadhan uu sirxay, maskaxdeeda uu bedelay, iyada waxba ay ogeyn. Xataa waxay ii sheegtay reerkeeda oo joogo in nink meel kale ka soo mehersaday oo guriga uur iyadoo le xataa ay arkeen ee iyada maskaxdeeda joogin. Haddana ninkii ay ka soo fureen tolka oo saddex ilma uu ka dhalay, rafaad iyo silac u geliyey oo qur'aan la soo saaray, sidaas ay meesha ugu soo dhibtootay ay ka soo tagtay. Xaqiiqdii markay intaa ii sheegtay waan ilmeeyey, aad baan u murgay. Waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaan arko. Markaasi xaaskayga waxay igu tiri, ninkaygiiow, ninkaygow, shalay waad isjecleedeen, dagaalihii waddanka ka dhacay ayaa nii kala geeyey, xerooyinka qaxootiga aad isku hesheen, nin ayaa nii kala geeyey oo maskaxdayda bedelay. Ha ahaato, maanta hal guri ayaa wada joogtaan, aniga ma raba inaa cadow idinku noqdo. Diyaar waxaanu ahay jacaylkiina iyo farxaddiina inaan soo celiyo. Waxaan ku dhahay xaaskayga, maanta adiga farxadii ah, adigaan ku jeclahay, waxa waan ka soo tagay, laakiin waxaan rabaa mar inaan wada kulanna saddexdeena oo su'aalo aan weydiiyo. Hayay igu tiri. Kadib ilmaha habeenay seexiyeen ayaan saddexdeena barandada wada fadhiisanay.
Waxaan ku dhahay, waxaa ii ahayd ehel, waxaa ii ahayd qaraab, waalidkayga ayaan kaaga go'ay, qurbihii aan aadi lahaa ayaan kuu daayay dartaa si aan kuu farxad geliyo. Aniga adoo wada socono ayaa ninku guursaday, uur yeelatay, habeen walba qur-aan ku saara aad iga qarisay, ugu dambeynna ay tiri uur aan leeyahay, hebel aan u leeyahay. Noloshayda waad baabi'isay, laakiin waxaan kuu sheegaa weligay inaan iloobi doonin arrintaad ii geysatay. Markaase waxay ku dhahdaa, xaqiiqdii aniga haddaa runta kuu sheego waan ku jeclaa, qof aan adiga ahayn maanan jeclaanin, qof aan adiga ahayn weligay ma shukaansanin. Ninkaa saan u dhihi jiray kuma rabo, anigu wiilkaasaan jeclahay aan u sheegi jiray, waa taa adiga xataan kuu sheegi jiray. Laakiin waxaa dhacday in mar qura anigu maskaxdayda isbeddesho. Wallaahi wax walba oo dhacaya inaanan raalli ka ahayn, inaanan ogeyn. Gadaal ayaan wax walba ka ogaaday. Ehelkii markaan u sheegayna ninkii xoogaa layga furay, qur-aanaa lay saaray, meeshii waan joogi waayey, saddexdeeda carruuraan soo watay. Xaqiiqdii adigu waad ii weysay, laakiin aniga silac irafaad ayaan ku noolaa xaqiiqdii. Haddana waxaan imid dalkii gabadhii saaxiibtii aan u imid. Ilaahay wuxuu kasay inaan gurigaaga marti kusoo noqdo. Waxaan ku dhahay, abaayo, xaqiiqdii ani qalbiga xumaan badan waan kugu hayay, laakiin sidaa hadday tahay waan iskaa cafiyey. Markaasay xaaskayga waxay ku tiri, haddaad is cafiseen, anigoo labadiinaba waxaa idinka codsan lahaa in jacaylkiina iyo farxaddiina aad soo celisaan, in labadeena aadna wada qabto, anigaa raalli ka ah, farxadda iyo nolosha aan wada qaybsanno. Ma raba jacaylkiin dhibaatadii rafaadka aad usoo marteen aniga darteeda isku weysaan. Aniga waan kuu sheegay maantay walaashay, waxaa tahay gabar walaashay, wiilkaana waa wiil walaalkay ah. Aniga iyo isaga waxayna igu dhammaadeen, way baaba'een. Aniga adiga gurigaagaan ku faraxsanahay, adigaa marti kuu ahay, waxaa way dhammaadeen, iska dhaaf. Xaaskayga waxay tiri, waa idin baryaa, ka fikira, anigoo diyaaraa u ahay, anaa raali idinka ah, waa idin baryaa, kasoo fikira. Xaaskayga waxay bilaawday gabadha inay qalqaaliso, aniga inay qalqaaliso. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambeyntii waan ka ogolaaday xaaskay, laakiin shardiyan ku xiray oo ah in labadooda hal meel ay ku noolaanayaan, aan laba guri kala degaynin. Ii ballanqaada, tii diidane oo beecan ka baxdo inaan beri furi doono. Gabadhii u tagtay, way kasoo dhammaysay, waan wada fadhiisanay, saddexdeena waa wada balannay, waan isku wada dhaarannay. Macalinka dugsiga xaaskayga ayaa wacday, gurigeeda ayaa lagu meheriyey, halkaas ayaan wada degnay. Gurigeena laba qol ayuu ahaa, labadii qol ayay degeen, si wada jir ah ayay jikadooda u karsanaayeen. Waxaa noo bilaabatay nolol saddex geesood ah oo farxad iyo nolol qurux badan ah. Anigu xaaska waxay ii dhashay afar caruur ah iyo gabadhii ay haysatay. Gabadhaanna waxay haysatay saddex caruur ah iyo laba aniga ii dhashay. Waxaan noqonay qoys aada u qurux badan oo wadajir ah. Nolosheena waxay noqotay mid aada u wanaagsan. Magaaladii markay dadka dhan imaadeen, waxaa bilowday ninkan labadan gabar wuu isku sirxay, waayo ma jiro laba gabar oo laisla qabo oo hal jika wada karsanayo, midna soo adeegayso, midna jiifto, mid markay dhasho midda kale caawinayso. Wuu sirxay. Dadka ma ogeyn dhibaatadii iyo rafaadkaan isla soo marnay iyo si wadajir ah noloshaasina ugu soo gudubnay. Wuxuu waqtiga socdo, maantay ilmahaygii ayaa la guursaday oo ilmo kala dhalay, si wadajir ah oo farxada ayaan u wada noolnahay. Ilmaan awoowe u nahay ayaan haynaa maantay, weli si wadajir ah ayaan saddexdeena u wada noolnahay. Qisadan waxaa usoo tabiyey inaan la kala quusanin. Shalay waxaa la dhihi jiray jacayl dartiisa ayuu u waashay, wuu waalan yahay, waa doqon, ehelkiisa ayuu waayay. Ugu dambayn ani aabbahay waa uu dhintay, aniga isagoon is arag, laakiin walaalahay waa is helnay, hooyaday waan helay, alxamdulilah. Maanta waad ujeedaa, laba xaasoo i jecel ayaan haystaa, caruurteeda caruurtee dhaleen ayaan haystaa. Jacaylka waa waxaan la helin, waa waxaan la gaari karin, waa waxaana haddaad weyn tahay iyo haddaad yar tahay aana maaragtay ka maarmin. Waa wax runtii dhammaanteena farxadna geliya. Maantay jacayl farxaddiisaan ku noolahay, alxamdulilah. Ilaahay ayaa mahaddaa iska leh. Waxaan leeyahay dhalinyarada xaqiiqdii isjecel, jacaylkiina adkaysta, ha isqiyaanina, ha isxumaynina. Waxaan qisadan igula wadaagay in maaragtay aad kuwaana qaadataan, inaad aragtaan rafaadkan jacaylka usoo maray. Maanta idinka waxaa helaysaan gabadhiyo gurigeeda joogto ayaa wacaysaan, ayaa call video ku arkaysaan. Anaga laakiin waan bixi jirnay, gabadhaan aadi jirnay, foori ayaan kusoo bixin jirnay, ma marka qaar waan weyn jirnay. Jacaylka waa wax jira oo aada u macaan, wuu leeyahay qaraar, laakiin wuxuu u baahan yahay adkaysi, in la isku sabro, la isku dulqaato. Ugu dambeyn waa guulaysanaysiin. Waxaan ku dhahay aabe, aad baad u mahadsantahay, waana ii farxad in qisadaada aad ila jeclaato. Xaqiiq waxaan isdhahayay dhalinyaro ayaa kugu xiran, 35 jir iyo wixii ka yar ayaa YouTube-kaaga ku xiran oo qisooyinka daawado. Farxad ayay ahayd maalin hore markaan masaajidka isku aragnay. Qisadaada aad ila wadaagto farxad gooni ayay tahay. Anaguna wax badan ayaan ka baranaynaa, waxbaan ka faa'iideynaa, wixii xunna waan ka fogaanaynaa, waxa wanaagsanna waan qaadanaynaa. Qoyskaaga quruxda badan, ilmahaaga iyo ilmahaada awoowaha u tahay, Allah idin xifdiyo. Farxadda iyo noloshaad haysataan Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Dhammaan lamaanaha isjecelne, runtii waxaan leeyahay awoowahan, aabbahan Soomaaliyeed aan kuwaana qaadanno rafaadka iyo dhibaatada uu usoo maray jacaylkiisa. Ugu dambeyn uu maantay laba xaas uu haysto, caruur awow u yahay uu haysto, kuwu dhalay iska dhaafe, farxaddii jacayl uu ku nool yahay iyo heerka uu usoo maray iyo dhibaatada jacayl uu gaarsiiyey ugu dambeyn uu helay. Jacaylka wuu xanuun badan yahay, jacaylka wuu dhib badan yahay, laakiin sabar iyo dulqaad ayaa loogu gudbaa. Wax walbaad u sabarto waad helaysaa hadduu Ilaahay kuu qoray. Marka hore Ilaahay isku xir, aamin wax walba inaa helaysid, wax walba aa gaaraysid, rajo walba aa leedahay maalinteeda aa gaari doontaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Lamaanaha isjecel, kuwa dhibaatada isu geystay, kuwa wax isu qaba, waxaad ogaataan hadday qalbiyadiina isdoorteen, isjeceshihiin, is ilaaliya, isdhowra. Xaqiiq waxaa ah nolosha inay dhib badan tahay, laakiin farxadda lagu dadaalo. Wax badanaan ka baran doonaa qisadan. Qof walba oo muuqaalkan daawado waxaan rajaynayaa inuu wax ka faa'iidi doono. Runtii jacaylka waa wax jira. Cid walboo jacayl haysato ha ilaalsato jacaylka. Ciddii shalay dhaawacantani maantay fursada haysataa. Mar walba waxaan dhahaa jacaylka dhabtaa ah ma dhammaado ee waa uu dhintaa. Waana tan caddayn. Meeqa sana ayay kala maqnaayeen, maantana way wada nool yihiin. Taa waxay kuu caddaynaysaa jacaylka dhabta ah inuu dhinto meehe, hadduu nool yahay inays helaan. Caddeyn waxa uu ah aabbahan, awowahan Soomaaliyeed. Runtii cid walba oo muuqaalkayga wax ka faa'iiday waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Bliis waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo sheergaraysaan. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, asxaabtaada gaarsiiso, like-gaaga waa ii dhiirigelin. Fikirkaaga qaybta qoraal noogu leeb. Familkan quruxda badan, awowahan jacaylka runtii dhibaatada usoo maray ugu dambeyn ku guulaystani, aanu ducayno inuu Ilaahay cimriga u siyaadiyo, owlaadda baari ugu dhigo, ilmuhu awowaha u yahay oo jacayl sii suubinayo owlaad dhalaayana inuu Ilaahay tuso, labadiisa xaasne caafimaad iyo cimri dheer inuu Ilaahay u siiyo. Aan ugu ducayno. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Halku dhigeena caanka ahaa oo ah ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.